Ninaan saaxiibo nahay, walaal, ayaa wuxuu igu yidhi, nin sheekhoy saaxiibo yihiin ayaa wuxuu ku yidhi magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku lahaa dukaan suuqa Bakaaraha. Waxaa ii timid, buu yidhi, hooyo Soomaaliyeed oon ku qiyaasay 40 iyo dhowr, 40 iyo xoogaa jir, oo gaari gacan sidata. Markaase waxay igu tiri, uu yidhi, "Walaal, wax laguu qaado ma haysaa?" Way shaqaysanaysaa, gaari gacankay ku shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, waan fiiriyey, wax la ii qaado markaa ma aan haysan, dukaankayguna saa uma sii weynayn, laakiin marka aan fiiriyey rafaadka iyo macluusha ka muuqata gabadhaa iyo gaari gacanka ay sidato, oon qiyaasi karo waxa u geeyey inay gaari gacan Bakaaraha ku dhex waddo, marba dukaan istaagto oy tiraahdo, "Kiish sonkora ma kuu qaada?" aan garan karo waxa ku qasbi kara, ayaan saa markaan u fiiriyaa, wuxuu yidhi, waxaan is idhi bal gacmo maran yaysan ku laabane. Waxaan idhi, haa, labadaas kintaaloo sonkorta ah, midna burka yahay, intaad halkan maaragtay iga qaadid halkaas gee. Wuxuu yidhi, waan la saaray, anaa u saaray gaarigacankii, anoo weli ka naxsan ayay dhaqaaqda. Laba tillaabo markay ka qaaday la dhacda labadii kintaal ee gaarigacankii. Waa naxuu yidhi, waa ka daba tegey. Markaasaan ku idhi, "Walaal, iska daa." "Maya, maya, dhib ma laha walaal, waa xoogaa waa yaro maaragtay, wax baan meelo kalen ka fakaraayay, dhib ma laha." Waa la saaruyeen. Mar labaad dukaankan kusoo laabtay, kursi kanoo kalean ku fadhiistay, halkaasoo kale laba tillaaboo kale markay qaaday haddana la dhacda. Markaasaan ka daba tego, waxaan ku yidhahde, "Walaalay, ummadda Nebi Maxamed haddaad ka mid tahay, lacagtii hoo, imisaad iigu geyn lahayd intaas, $5, $4, waxay ahaataba, hoo waa taqaado, waxba ha qaaday, anaa geysan, Ilaahay khayraa kusiiya, iska soco." "Maya, maya, maya," tiri, "maya, maya, abadan, waa inaan qaadaa oon shaqaystaa, oo halkii aad tiri bakhaarka kale iigee aan ku geeyo, walaal, iiddaa aan shaqaystaa." Innagoo murmaynuu yidhi oo meeshii wada taagan ayaa waxaan hoos un u fiiriyey hal mar lugaheeda iyo dacaska ay qabto. Markaasaan waxaan arkuu yidhi dheecaan dhiig u eg oo lugaheeda ka tifqaayo. Markaasaan waxaan ku iri.